Nin walba waa soo shaqo tegey, gurigiisii ka soo orday, magaalada Muqdishuu yimid. Nimankan iga muuqda dhabarkayga, Boqor Buurmadow, 24 saac baraha bulshada wuxuu la fadhiyaa Hawiye caydiisa. Xamarna intuu dhex yimid oo wuxuu yidhi laba dowladooda ka jirta, dowlad annaku aan leenahay oo Qawaariij la yidhaahdo iyo dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay, Farmaajo markaas madaxweynaha ka ahaa ou sheegay. Kanna intaasuu Xamar dhex joogo lagu dhex quudinaya, abwaan ka sheeganaya, intaasuu Xamar dhex fadhiyey. Kuwa kasii darana Xamar dhooban oo ilkahaasay maraysaa Xamar. Waryaa, barnaamijka share gareeya oo like gareeya. Wax ma fahantiin, waa foorartaan, cambuulaad cuntaan iyo digir. Hawiyo, runtaa idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, in la idin qaxiyo ma ahane, oo la inka barakacsha Muqdisho ma ahane, oo aad qaxooti isku wada dhiibtaan ma ahane, wallaahi qof Soomaaliya inuusa idin daynayn, oo bilaahi oo tallaahi inuusa idin daynayn. Hawiye iyo Daarood iyo Dir intaba way ku tashanayaan inaa Xamar inta ka qaxdin aad qaxooti isku wada dhiibtiin. Runtaan idiin sheegayaa maanta. Aniga qabyaalad ma hadlayo, mana qabyaalad hadlayo anigu, laakiin siday taa weye baashu. Nin walbaba wuu daacsanayaa, hadduu siyaasi noqdo, hadduu ra'iisul wasaare noqdo, hadduu madaxweyne noqdo, hadduu qof noo caadiyo normala yahay, nin walba wuu daacsanayaa, calooshu ka daacsanaya markuu ayaan joogo. Saa wuxuu sheegayaa waxaad u adkaysan karin. Qolo walba markaa warkeeda dhegaysato waa yaabaysaa. Xataa ninkii ra'iisul wasaaraha kasoo noqda waddanka, xataa ninkii waddanka kasoo noqday, hoggaanka ugu sarreeya kasoo noqday, markaa dhegaysatid wax cuqdadaa ku gelaysa adigoo caadiya, qof caadiya. Marka maxaad samaynaysaa? Marka warqoodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqilka, Boqor Buurmadow ninka la yidhahdo intuu soo dhex istaagay Muqdisho, intuu soo dhex istaagay, ma yiri laba dowladooda ka jirta waddanka, mid Qawaariij la yidhahdo, mid Farmaajo xukumo? Ma yiri? Maxaa lagu sameeyey? Maxaa la yiri? Waa daaye, waa nin maaragtay Isaaqa, hala daaye, faraha laga qaada, laandheero waaye, Muqdisho maaragtay yaa lagu taaban Isaaq, waa saasaa la yiri. Lagama soo qaadin waxba, laakiin afka Qawaariijtu ku hadla. Bal u fiirso, wuxuu tusaya dadka Boqor Buurmadow Hawiye inuu asxaan u sameeyaan u malaynaya. Markaas anigu wuun u sameeyey. Wuxuu tusaayey Qawaariijta waa tabacnay, haddaan tabacnana Hawiyaa loo tabcadoo lagu dilaa. Waxbaa la fahansiinaya Hawiye, laakiin ma fahmin. Hadda Boqor Buurmadow marka inuu caayo Hawiye oo ma 24 saac baraha bulshada usoo arka, aniga positive aan u arkaa. Dadku waxay u arkaa negative, positive aan u arkaa. Waxaan ugu arkaa Hawiye caayay mudan yihiin in la caayo, 24 saac baraha loo soo fariista bartaanay mudan yihiin. Waxayna ku mudan yihiin ninkii ugu qiimaha badnaa madaxweyne noqda, Xasan Sheekh Maxamuud, ninka ugu qiimaha badan sa ayakiyaa ceebaysanaya. Mid dhulkii Xamaraa lagu wada yaaca dhug, Habargidir ha dhihin, Abgaal ha dhihin, qolo walba ha dhihin. Hadda waa qoladii asaga xigtadiisa ahayd. Iska daa Hawiyaha fog maahan, xigtadiisiyaa ku yaacday, waa Habargidir iyo Abgaal. Dhulalkiyaa la boobaya, qartatab yaa gadanaya. Marka dhulkii magaaladii yaa waddankii madaxweyne ka ah. Wax walba Xasan Sheikhaa la leeyahy, wax walba Xasan Sheikhaa la leeyahy, wax walba Xasan Sheikhaa la leeyahy. Soo ma ceeboobin marka? Soo asaga dhammaa miyna ceebayn? Madaale iyo ninkaa raggii lahaa soomaysa ceebayn? Waxaa ceebeeyey Xasan Sheekh Maxamuud waa Madaale iyo wax alla waxa hayadoo ka hooseeya maaragta isheeg aa ceebeeyey. Walaa Mahad Salaadkiisa ku dar. Hadduu Mahad Salaad uu maanta wax tarayo oo dadnimo leeyahay, wuu joojin karaa nabad sugid waaye. Waxaa ka dhacay Saybiano, waxa ka dhacay Soonakey, waxa ka dhacay Muqdisho dhan wuu joojin karaa. Ceebtaasoo dhan iyay ku dhacaysaa. Marka weliba suuqa waxaa ku jirta Xasan Shiiqaa lacag u baahan oo dhulka loo gadayaa. Nimanka saas u shaqaysanaya saasay leeyihin. Weliba warqoodha xerada iyo ilka iyo aakhirka ina la caaya miyaana mudnayn? Inuu Boqor Buurmadow noo soo fariista baraha bulshada miyaana mudnayn? Raggii social mediaha ku jira Hawiye way soo hadlayaan, annaka ree hebelhayba taagan yihiinba, annaka Abgaali, annaka Habargidiri, annaka Xawaadlaa iyo annaka Murursadahay taagan yihiinba. Halkaasaa la maraya. Marka waxaan rajaynayaa Hawiye inuu u yimaado nin Farmaajo ka daran oo qaxsha oo madaxa ka garaaca oo asxaan u samayn. Weliba Farmaajo asxaan u samaynaya Hawiye watee ciyaal Xamar u ahaa. Waxaa la rabaa nin kacsha oo fiican oo maaragtay dabada ka gala oo qaxootiya isku wada dhiibaan oo markaas ay koryo hoos u ooyaan oo hoteelada quruxda badan ay dhisteen oo aan fakarka iyo dowladnimada aan lagu xisaabtamayn bannaanka looga cararo, bannaanka laga qaxo, gadaal iyadoo la fiirinayo gabdhihii cadcadaayo la isaga haysto hoteeladana laga cararo, lagu guursaday. Hantiyaan leeyaha, taajiraanaha, hoteel weynaan dhista. Caqli kale ma jiro iyo wax maaragta hoteelada amnigoodii iyo waxay lagu noolaan lahaa midnaba lagama shaqayn. War adu intaa jirta keliya maad ku fikirta? Da'daada miyaad ku fikirta? Xataa caqligaaga kumuusa fikirin 5 sano sidaa u noolaan laheed oo ugu noolaan laheed amni kumaada fakerin, laakiin caqligaagu wuu ku fakera hotel weyn inaad ka dhista magaalada Muqdisho iyo guri weyn oo qurux badan. Ragayna kaala dhaxaysaa baashu la soco. Xasan Sheekh Maxamuud waad dhabar jebiseen, Qawaariijaad u dhabar jebiseen, waxaad magacii dhexdiisa ku dhabar jebiseen.
Laakiin meeshaa ka gashiina arkaya Hawiyow. Aad iyo aad aa idin salaamaya.